Hooyo macaan, bakeeriga aniga ayaa ka qiimo badan. Aniga meel la iga soo gataa ma jiro, laakiin bakeeriga hooyo suuqa ayaa laga soo gataa. Waa cunug yar oo Soomaali ah oo ooyaya, oo hooyadiis ay ku qaylisay intuu bakeeri jebiyey meel dad badani ay joogaan oo guriga isku soo xiray. Waa qiso ku dhacda ilmo badan oo Soomaali ah oo in badan oo ayaga ka mid ah qalbigooda iyo muraayadooda taabatay. Waxaan qisadaas inkaga akhrinayaa oon rabaa inaan inla wadaago buuggan oo buug cajiiba ah oo uu qoray Cabdallah Shafeeye, oo ah macallin, filim sameeye iyo qof aad iyo aad u khibrad badan, oo intaan buugga helay aan waxyar ka dhegaystay ama aan ka raadiyey. Wuxuu leeyahay walaalkay Cabdalle, saddex waalid baa jira. Waxaa jira waalid askari ah, waxaa jira waalid jilicsan, iyo waxaa jira waalid macallin ah. Waalidka askariga ah saddexda waxyaalood oo laga dheefo baa waxaa ka mid ah ilmo madax adag oo dhibaato badan, ilmo maaragtay mudeec u ah cid walba oo ka awood badan, ilmo maqan oo maskaxdiisa iyo dareemihiisu uu xiran yahay, cudurro badan oo nafsiyan ahaana ay ku dhacaan, maxaa yeelay sida waalidkiisu soo koriyeen. Ka fikir cunugaaga marka uu yaryahay waa kombyuutar aysan waxba ku qornayn, aniga iyo adiga ayaa awoodu leh. Wuxuu kaloo tusaalaha tii horan iisoo qaatay maahana mid kale usoo qaadanayaa Cabdalle. Waxaa jiruu yidhi dhakhtar la yidhahda Mustafa Abu Saciid oo ka sheekeeya wiil yaroo aad iyo aad u fiican oo dhegaysid badan oo dhaga fudud, laakiin maadaama waalidka soo koriyey aysan ahayn waalidka macallinka ah, waxaa ka faa'iidaystay oo qalbigiisii helay dad maskaxdiisa bedelay oo ka dhaadhiciyey inuu adeerkiis dilaan, asagoo aabbihiis raba inuu dilana laga qabtay. Waalidka oo askariga ah ilmaha ay soo saaraan waa ilmo aad iyo aad u khallafsan, waa ilmo aan fiicnayn, waa ilmo inta badan waalidku aysan hadhowta ku qancaynin cunugiisa, dhibaatooyin aad u badanna kula kulmayo.